Diyaaradda Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta kasoo degi weysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xog uu helay telefishinka SYL ayaa warinaya in sababta ay diyaaraddan maanta Muqdisho uga degi weysay ay tahay kadib markii shaqaalaha iyo bayloodka diyaaraddaasi lagu amray inaysan Muqdisho ka degi karin haddii hawadeedu ay tahay 15 nautical mile ama ay ka badan tahay. Nautical mile waa halbeeg dhirir ah oo loo isticmaalo hawada. Hawada Muqdisho ayaa inta badan ka yar 15 nautical mile, hase ahaatee mararka qaar ayaa la sheegaa inay ka badan tahay 15, waana tan keentay in maamulka shirkadda Fly Dubai ay ku amarto duuliyaasheeda inaysan Muqdisho ka degi karin haddii ay ka yar tahay hawada Muqdisho 15 nautical mile amaba ay tahay 15. Maalmo ka hor ayay ahayd markii isla diyaaraddan ay saacado ku dul wareegeysay hawada Muqdisho si la mid a maanta. Diyaaraddan maalintii labaad ka degi weysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa la sheegay inay siday rakaab u badan Soomaali oo ka soo baxay dalka Imaaraadka Carabta kuna soo wajahnaa Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegayaa in rakaabkaasi ay dib ugu laabteen ama loogu celiyey dalka Imaaraadka Carabta. Lama garanayo ciladan soo noqnoqotay ee ku timid duulimaadyada diyaaradda Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale weli dowladda Soomaaliya iyo maamulka shirkaddan kama hadlin ciladan ku timid diyaaraddeeda. Shirkadda Turkish Airline ayaa sidan oo kale ahaan jirtay oo shaqaalaheeda mar ku amartay inaysan ka degi karin magaalada Muqdisho haddii ay hawadeedu tahay 15 nautical mile ama ay ka badan tahay. Hase ahaatee shirkadda Turkish Airline waa ay fasaxday duulimaadyadeeda kadib markii ay la qabsatay hawada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Shirkadda Fly Dubai oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa duulimaadyadeeda Muqdisho dib u bilowday 9-kii Maarso ee sanadkan, kadib markii dalka uu ka dhacay isbeddel dhinaca maamulka ah. Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xiriirkoodu aada u wanaagsanaaday tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey ee sanadkan, waxaana hadda Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya ka taageeraa mushaar bixinta ciidamadii xasiliyey caasimadda Muqdisho. Marka ugu horeysa oo dowladda iyo maamulka shirkadda Fly Dubai ay ka hadlaan sababta keentay ciladan soo noqnoqotay, halkan ayaad kala socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.